Xukuumadda Somaliland ayaa dil qisaas toogasho ah ku fulisay maxaabiis horey loogu haystay inay geysteen faldambiyeedyo dila. Habeennimadkii xalay toole ayaanay ahayd markii xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa laga qaaday lix maxbuus oo horey ugu eedaysnaa inay geysteen faldambiyeedyo dila. Maxaabiistani ayaana loo gudbiyey xabsiga weyn ee Mandheera. Afar ka mid a lixdaasi maxbuus ee laga qaaday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaana sidii qorshuhu ahaa lagu fuliyey dilkaasi qisaasta toogashada, halka labada maxbuus ee soo hadhay ay ka baaqsadeen dilkaasi qisaasta toogashada ee ay horey ugu xukumeen maxkamadaha dalku, kadib markii ay heshiis gaadheen ehelada ay ka soo jeedaan marxuumiintii ay dileen maxaabiistaasi ku eedaysnaa dilka toogashada. Heshiiska ay wada gaadheen ehelada dhibanayaasha iyo ehelada maxaabiistaasi loo haystay inay geysteen faldambiyeedka dilka ayaana ku heshiiyey inay kala qaataan magta ama sadiyada. Xukuumadda Somaliland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey fulinaysay xukunada qisaasta dilka. Somaliland ayaana horey loogu eedeyn jiray inaanay fulin qisaasta dilka, islamarkaana xabsiyada lagu hayn jiray eedeysanayaasha loo haysto inay geysteen faldambiyeedyada dilka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.